9 jir u jiray. Ma cibaadaysta, waqti cibaadaysan u jiraay.
Ixtiraam baan kala Ixtiraam baan kala Ma waxaa la yidhaha hadduu cibaadaysano Ilaahay baryaya maha guursan baa la yidhi.
Oo Ilaahay baridid. Guurka 9 jir.
Ilaahay guurka muu naga mamnuucaa?
Midda kale, walaalka waa taagtay, waa sixirtay igu yeedh.
Madaa da-na ii ogaa horta.
Dada dhabay ka muuqataa.
Ayadoo Dhegeyso.
Isku jeedid. Midda kale, muraayad isku beegtid miyaa?
Haddaan dhalay maqasab baa inaan, maxaa la dhahay, aad habaryaa intiraado?
Duq baata, iyadii arrinkaa yartayba.
Dhegeyso.
Runta fata maa.
Anu haddaba okay, haddaa ayeeydaa iga yartahay, iyadoo ayeeydaa iga yar nay, dhegeysatee.
Fadhiisho, cibaadayso, kursi qaado, tusbaxna qaado.
Dhegeyso. Cibaadadeeda adigu ima tilmaamaysid, kursigana ima tilmaamaysid. Ayeeydaa xitaa haddaan ka weynaay. Maxaa ku helay saaka?
Ya.
Maxaa ku helay?
Wixii helay ya, horta waxaan rabaa inaan maanta saaka wax kaala hadlo, arrin kaala hadlo.
Aniga?
Haa.
Ma garto.
Waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, aniga inaan ahaanteyda inaan isaga tago.
Ya?
Guriga inaan isaga tagno, aan meel kale degno aniga adiga, waa haddaa raacaysid.
Maxaa qaldan? Maxaa dhaca?
Ma rabo, maxaa la yidhahdaa, inaan carruurtan inta badan aan sii ag joogo. Ma rabo gabdhahaaga iyo inaan sii ag joogo.
Ma rabo gabdhahaaga inaan sii ag joogto, maxaad ka wadaa, maami?
Haa. Dee waxay ii arkaan si khaldanay ii arkaan, si xunay ii arkaan. Marka ma rabo gabadhaasi ayaan ah inaan isa sii ag joogin inta badan, ma rabo.
Ma intaad gabdhahayga haddii ay xitaa wax khaldan aaminsan yihiin aad adeernimo uga dhaadhicin lahayd ood Dhegeyso horta bal, aad u dejin lahayd ood wax walba dhihi lahayd, miyaad rabtaa inaan gooni uga baxno oon u degno?
Ah, ah. Ma ka dhaadhicin karo.
Yaa u maqan marka iyaga?
Ha, anigu ma ka dhaadhicin karo. Intaan ka dhaadhicinayo isku dayayo, waa isku day, waa isku day, waa isku day se, laakiin qofka usoo jeeda in wax laga dhaadhacsiiyo aa wax laga dhaadhacsiiya, laakiin qof aan usoo jeedin in wax laga dhaadhacsiiyo ma ka dhaadhacsiin karin.
Maami, dhegeyso. Ana ciyaalkeyga intaan cidlo dhigo cidlo kagama tegay, saxad garate maa? Ciyaalkeyga intaan guriga kusoo xidho kagama tegay. Weligeyna anaa korin jiray. Aabahood markuu ka dhintay ilaa maantana anaa koriya. Haddaad adigu magac ahaan inii dhex joog guriga aan kugu idhi oodad magac ahaantiina aad diidan tahay.
Magac ahaanta Magac ahaanta laguma joogi kara dee. Ma gabar anigu soo ficlinaysa, aniga i cunaysa, aragtada igu aragtay i cunaysa, i laqaysaa.
Goormay kugu laqlaqda? Goor maxaa iskugu timaadeen?
Magac ahaan lama yidhahdo.
Maya, maxaa iskugu timaadeen? Gabadhii aabaheed baabatiina maxaa iskugu timaadeen?
War maba ii aqoonsanaba xataa. War shaksi ah aqoon caadi ahaan ay ka dhexeeysa xataa iima aqoonsan. Haddii intaas ii aqoonsanaan lahayd waa joogi kari lahaa.
Maya, dhib male. Anaa la hadlaaya.
Ma fahanti? Laakiin
waana lagu aqoonsanaanaya.
Erey walba oo afkeeda ka soo baxo, erey walba oo afkeeda ka soo baxo, kan ugu xun waxaa way igu tirahdaa.
Ma sabab la-aan un?
Dee sabab la-aan maba jirtay. Gabadhaasi markaan salaamo, salaan is iraahdo, way igu tirahdaa. Markaan is iraahdo wax un sheeg ama wax un sidan dheh, way igu tirahdaa. Sometime idee ila soo raadsataba, ma fahantay?
Masaakada wada hadashay?
Saaka ma aanan wada hadlin. Shalay iyadoo meeshaas taagan ayaan ku yiri, "Kaalay soo gal gurigan, soo gal." Ma fahantay? "Soo gal, kaalay gurigan." Wiil bay banaanka la taagneyd. "Kaalay soo gal." Oo meesha wiilkii hortiisa waxay rabto deerka igaga dhigtay. Way soo gashay, deerka iga dhigtay. Waxaas wax loo dulqaadan karo maaha.
Maya, waa bilaadabad. Waxaa inay ku dhaqanto may ahayne. Maanta mas-uul baad ka tahay oo aniga iyo adiga maanta ciyaalka mas-uulka he. Haddii qaldanta qaladkeeda waa u sheega, waana qabanaya. Waxaanay ku jirtana wax kale ma ahayna, ninkii aan u diiday iyo afaarihii ninkii iyo wixiiba cadhada ay nagula duldhacaysaa, wax kale maaha. Ciyaalkayguna saa uma xumayn oo ixtiraam iyo sharafna way lahaayeen, waalidkoodna waa ixtiraami jireen. Marka adiguna shaydaanka iska naar, anaana la hadlaya iyaga.
La hadal. Maxaa la yidhahdaa, midda kale waxaan kaa raaligelinayaa aniguna sida dee aad, maxaa la yidhahdaa, maalin dhexdaasi aan kugu sameeyey qaladkaan sameeyey aan kaa raaligelinayaa. Midda kalena adiguna hal mid baan dacwadkaaga ah. Anigu inta ugu badan waqti ima heshid.
Ya?
Waqti ima heshid inta ugu badan, oo dee farxad ilama qaadatid, jacayl ilama qaadatid, nolol ilama qaadatid.
Maami, maxaan waqti Waqtiga aad jacaylka iyo waqtiga aad raadinaysa maxay? Haddaan nin iyo naagtiis qabna oon guriga isku imaanayna, walaalo, waad ogtahay inaan kharash iyo lacag iyo hawl iyo hanti iyo wax daba ordayo. Ciyaalka hooyo iyo aabbo waay. Adi laftigaaga aan hanti iyo waxaad iga baada garabkaaga ula taagna ooda shaqo hayn. Adigii baan ku hayaa, ciyaalkii baan hayaa. Waqti kale waxaan heli karaa aan sheeko iyo jacayl ku jiro?
Maba rabo Ani lacag iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo waxyaabo lamid ma rabo. Jacaylkaagaan rabaa, farxaddaadaan rabaa, uma baahna wax kale anigu. That's it.
Sug, sug bal, waa soo socdaa.
Haye dumaash, see tahay?
Walaalkii mi walaalkii u baahnaaye.
Ya.
Walaalkii mi joogaa?
Walaalkaa u jawaabay. Maxaa kaa xanaajiyay? Maxaa dhaca? Shaydaanka iska naar yaa soo laysan dumaash, bal ii sheeg.
Balaayo kaa weyn ma jirto. Marka adina soo gashay adduunka balaayada ugu weyn soo gashay.
Balaayada ka weynayn soo gasheen anii wada maxay ahayd? Ii sheeg bal.
Fiir qumeeyahay halkaas ma rabay aay walaalkay halka jooga.
Ana Qomayaha igu dheen, xishoo, ixtiraam baan isku leenahay, dumaashaday baa tahay.
Naa dumaash dumaash.
Iga xishoo baan ku idhi, intaad xishoon kartid xishoo. Sababtoo gurigaygaad dhex taagan tahay weli.
Xishoodka bac ku qaado. Fahmaysaa? Xishoodka bac ku qaado, bacwada ku qaado, xambaaro, dhabarka saaro. Dumaashi imatii dumaashahay dhihin. Islaam weyn oo 90 jiraa tahay, xishooda wax isku fal labada inaad xishootida ahayd.
90 jirkaa soo maa 90 jirka lasoo raacay.
Aarta inay sixtay tana. Walaalkay la sirxatee.
Horta dhegeyso.
Walaalkay wadaadka u tagtaan kasoo furay.
Walaalkaa ma sixran, jacayl baan kusoo jiitay, jacayl adoo dhalinyar ah.
Jacayl 90 jir waa qaaday, maxay tahay?
Dhegeysanayaa sharaab horta bal. Jacaylkaad adigu adoo inan yar aadan jili karayn oo anoo maanta laba dhala aan jilaayo waa tuaan anigu kaa aqaano.
Waxaas jacayl maaha, jacayl 90 jir u jira maxay? Ma cibaadaysta waqti cibaadaysan u jiraay.
Ixtiraam baan kala- Ixtiraam baan kala Ma waxaa la yidhaha adoo cibaadaysano Ilaahay baryaya maha guursan baa la yidhi.
Oo Ilaahay baridid. Guurka 90 Midda kale walaalka waa taagtay, waa sixirtay igu yeedh.
Ilaahay guurka muu naga mamnuuca? Madaa da-na ii ogaa horta.
Dada dhamay ka muuqataa.
Ayadoo dhegeyso.
Midda kale muraayad isku beegtid miya?
Haddaan dhalay maqasab baa inaan maxaa la dhahay aad habaryaa in tiraahdo.
Duq baata iyadii arrinkaa yartayba.
Dhegeyso.
Runta fata maa.
Anu haddaba okay, haddaa ayeedaa iga yartahay iyadoo ayeedaa iga yar nay dhegeysatee.
Fadhiisho, cibaadayso, kursi qaado, tusbaxna qaado.
Dhegeyso. Cibaadadeeda adigu ima tilmaamaysid, kursigana ima tilmaamaysid. Ayeedaa xitaa haddaan ka weynahay maanta alxamdulilah waxaan ku haystaa nin indhahaasaa loogu nuursanay jid lala markale.
Waa sirxatay walaalka, walaalka waa sirxatay. Midda kale walaalkeen wuxuu taagan yahay buu anna keenina inkiro, anigii guri cidla iga soo tago una arki waayo.
Mana Qof habboon arkaya cid walba u diiday soo jiidashadeedna anaa leh. Markaa dumaasha shaydaanka iska naar, gabar yar baa tahay hadda soo kacaysa, ixtiraam baad ligu leedahay kowladee inaan isku buuqnana ma qurux badna. Walaalkaana saan u rabo in u jecelahay ma faamilkiisana u rabaa. Weligeed baa la dhihi jiray dumaasho waa dangalo.
Ma ii sheego walaalka maxaa guursatay?
Na maxaan u guursan u haystaa? Ii sheeg. Jacayl uma guursana markaad leedahay. Labada anaa hanti dhahay dhegeyso.
Walaalka lacag haystaa, wiil haystaa.
Anaa hanti haysta, anaa lacag haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalka anigu jacayl baan u guursaday.
Hantida maxay wax kugu tari weysa? Hantida adiga u guursan weysa?
Waata ii tartay, waata ii tartay, maami ii soo xarays taasaan hayaa. Cid igu diidaysa male. Adigana dumaasha gacanta kuma yar marin, kuma naashnaashin. Walaalkaabaa ku mashquulay, jacaylkiisiibaa iga batay, gurigaan ku mashquulay, saa darteed baad igu cadhoonaysa. Waan isfahmi karanaa. Anaa ku kaxaynaya, kuu soo bingaraynaya, dhegeyso, wax walba kuu samaynaya. Shaydaanka iska naar.
Lacagtaada wax kale ku geyso, waalka kuma geyso, waa kale aada jir waayo. Fahanti da-aadu ku shaqaysan lahaa, lacag ku samaysan lahaa, uu taagan yahay. Lacagna kaagaa baana, shil kaagaa baana.
Inta aanu noolaa lacag muxuu ku falayaa? Anaa u haya wax walbe, naagnimada anaa u haya, guriga anaa u haya, lacagta anaa u haya, jacaylka anaa u haya, mas-uulnimada anaa u haya.
Aad haysid ma lahan.
Bal haya, shaydaanka iska naaro, bal fadhiiso, anaa walaalkaa kuugu yeedhi.
Igu yar walaalkay.
Haye yor. Khayr wallahi, fiican haye.
Horta adigii miyaa sardhi maxaa ugu baabaaday? Nolosha maxay tisaan ku jirtid?
Nolosha baaba'ay sidee? Waa hadda leeba qurux badnaaday bay cayilay oo kala kacay bay.
Waxaan macay u taqaanaa? Waa sii baabaaday, waa sii baabaaday.
Yaa.
Hadda 100 kiilo hadda wax noqotay, 50 kiilo noqotay oo malayna haddana kusoo cabiro.
Hadda fiiri Stella hadda noqday. Warka isi maxaa haysaa? Caafimaadkaaga ka hor see tahay? Xaaladaada ka shakey.
War aani ma fiicini, ani meesha iga soo tagto waa ogtahay. Ani le walaalkaa xas dhahay, walaalkaa ka daba hari, walaalka walaasha waaye, anaa ka daba imi, adi ima soo xiriirisid, guri ima imaadid, inaad dhintay ee nooshay warka ma haysid. Bunaat waxay kuu samaysaa.
Maxaa mar walba soniga ku imaanaya? Labadan beri markaa ku imaan waaya, maalin walba ma ku imaan miya? Labadan beri bisaa ku imaan waaya.
Ani magaalada ii joogo ogta, hooyo aabay fog yihiin, in aan labadeena iska war hayno oo maxanaa xanuun, qofka xanuunsan, qofka baahan, in iska war hayno soo baahan.
Maya, labadan berina mashquulay, labadan berina. Niyahow.
Labada beri maxaa ku mashquuliyey? Sheeg.
Waxaa i mashquuliyey, maya, waxaa i mashquuliyey niyo xaafadda gabdhaheeda isfahmaynin oo habarta gabdhaheeda isfahmaynin.
Shaqada bilowday. Ayay ka daro laba saaray maqli jir. Habarta gabdhaheeda guursatay, habarta ba guursatay, qasab waa inaa sas lagu galo macasoo kore kugu macday.
Haa, qaaraas samayn.
Guursatid, gabdhaheeda guursatid oo gabdhaheeda aad shukaasatid.
Fiiri. Habarta anu markaa kuleeyahay waa xaaskeygaan ka wadaa, gabadh waa yar.
Habarta waa yeelka.
Waxba kaama weynin yow.
Albaabka xataa waxa ka tahay wash meel ka tahay.
Waxba kaama weynin.
Dhinaceeda bay furaan.
Waxba kaama weynaya gabadha aasas leedahay, waxba kaama weyno.
Abu naagta sax ku qabataa fahmi waaya.
Aabbahay waxay ima qabanin, xaaskaygii afaarahaygana ka bax iyo gurigaygana ka bax.
Hadda waa
Adima guri dumi saartaa.
Hadda waa baabaaday.
Waxaa baaba'ay ma laha.
Nooli, si fiican
Waxaa baaba'ay ma laha, waxaa baaba'ay ma lahan. Adoo
Waraagta ku samaysa abu xoog ma kugu haysataa?
Wax ii sheeg, walaashaa ahay.
Waxaa jeclahay iyo nolosheedii saa u qanacsanahay iyo saa u farxadeedii ay ii haysaa.
Wartan haddaa ku qanacsanan lahay, waa caddaan lahay, isbedeli lahayd. Kuma qanacsanide, naagtu ma ku haysataa? Xoog ma ku haystaa?
Aniga ii qanacsan.
Ma ku dishaa naagtu?
Ilan sheek Soomaaliyada iyo wadaamiyaha Soomaalida laba qofood oo isku faraxsan oo isjecel oo dee gooni u baxay hadday arkaan, way sixirtay, way haysaa, way gacantay ku haysaa, saanay yeelaysaa alaleeya. War Soomaalinimo aniga warkaas waxa uma geliniyo.
Soomaali Waxay dhahaa iska dhaaf. Aniga waxaa arkayo 90 jir iyo 20 jir.
Ani haddaba mid ma ku sheega?
20 jir maxaa isku keeni karaa? Isku da' ma ahaane. 90 jir iyo 20 jir maxaa isku keeni karaa? Meesha axda meesha wax jirin oo sixir jirin oo lagu taagin.
Oo ku qanacsana.
Oo taaganta soo maaha.
Waa rabaado sixirka la sheegayo iyo balaayada la sheegayaba hadday saan lena tahay, waa rabaado. Maxaa igu bedelay?
Wax 20 jir adoo 20 jir ku kalifay inaad guursatay islaantaas.
Ma fahanteen?
Mid kale waa macan naag adag ku leeg oo facay helaysaa, xoolana waa la helaa, lacagna adaa shaqaysanaysid. 20 jir baa tahay, maanta waxay ku akhrisa, walaal macaanow.
Adiga naagteedii iyo afaarada ka baxay, hadda xaggaasaa usoo soconaa.
Intee socotaa?
Gurigaas usoo soconaa.
Gurigee?
Kaas.
Keena.
Saas is leeyahay, haa.
Keena u socotaa?
Haa.
Adi kaliya iimo, naag sii imaani.
Aniga xaggaas waa ku imaanaya, xaggaas anaa kula soo degaya. Maxaa kale?
Bas, adiga
Iyo ayada maxaa ayada, aniga ayada oo kula soo degunaa.
Ma waalan tahay sanadka?
Qolka kale noo hagaajisanaynaa. Se maxaa ku keenay? Maxaa la ni adi anaa qaba gabadha.
Duqdaas haddaa rabin in dhiiggeeda galo oo dhiiggee dhiig islaamiga yahay, hay keenin, guriga ha joogto.
Adiga waxaa caynaysid waa xaaskeyga ya.
Raxas xaas kuma.
Xaaskeyga caynaysaa.
Ayaa la digdhay, ayaa la digdhay, waa la digdhay.
Xaaskeyga caynaysaa. Waxaasna waxaa kugu dulqaadanaya maaha. Aniga ha igula imaanin waxyaabaha qaar, ha ila imaanin. Adaa ku cayna ama xaaskaaga cayna, i dhegeyso waxaas
Ani xaaskaaga ma caynaayo.
Waa caynaysaa.
Walaalkaa tahay, walaalkayga.
Walaalkaa miihi. Haddee sheekadaada saas tahay, walaalkaa maba ihibo. Walaalkaa meeshuu ku qanacsan yahay, uu rabo, uu ku faraxsan yahay la aadaa. Moogiye ma saan isaan isaan waa ku dhegeysanaa miya? Waxaas ha ila imaanin walaalay, ord. Waxaas waxaa qof kaa qaadanaya ma lahan. Ee nabad aa ku waday, nabad aa ku waday, guriga ku geyna.
Naya ayaan haye, maxaad tiraysaa?
Alaabtan waxaana kala hagaajina, hooyo.
Soo bal iska daa waxaanad kala hagaajinayso.
Malaha ani ahayn gabdhahaneetan maalin baa laisku fiirsanaa.
Idinkaa eryaantiidii saddex naagoodna waad ku joogtaan. Waxaan ku weydiiyey waa maxay dhaqankan aad ku dhaqmaysid iyo noocan aad ku dhaqmaysid iyo waxaan igaga kaas soo gaargaaray?
Maanta shaqada anaa iskala Hooyo, maxaa dhaqankee? Kheyr sheeg hooyo, maxaa
Qof waxaan ku aqaanay qeyr mas-uul oo gurigeeda ka talisa oo hooyadeed ka dambaysa oo
Kheyr mas-uul mas qof mas-uul ah, hooyo?
Maya, qofka mas-uula inaad tahay.
Hooyo maxaa qaldan hee? Dhibka xakuu ka jira, hooyo? Ani maanta anaa shaqada iskale, waa ogahay shaqada wax dhan waa qabsanaya.
Shaqada ma ayna saadaad qeyr mas-uul u tahayba.
Yaa igu kaa soo diro, hooyo, saake?
Yaa igu kaa soo diray maxay tahay?
Hee hooyo.
Ayaani hadduu Ilaahay hooyadaa wax khayr qaban siiyey oo iska guursatay, sababtood hooyadaa u daba dhigateen maxay tahay?
Maxaa kugu daba dhigta, hooyo? Soo hadda ninka kuu joogo gurigii anaga dhan aad deganaano, naag walba maalinteeda shaqada ku qabato.
Waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray nin, maxaa la dhahaa, gabadh wiil wadata lama guursado badanka, wuu ku dili, laakiin gabadh gabadh wadata dhib male.
Maxaa cuntaa, maxaa cabtaa ku
Anu waxaa masla maanta gabdhaha wadata, hadduu Ilaahay calafkaagii keenay, hablaha way ku fahmayaan, way ku dareemayaan.
Dar 100 waayo, hal wiil aan midnaane.
Markaa wada dilaysaan miya?
Maxaa kugu sameyn, hooyo? Maxaa iga tabanaya?
Sababtaad adeerkaa afka mar walba san ugu taagsan oo noocan ula dhaqmaysan oo san u ixtiraami laadin, aabihiinii labaad inuu yahay ma la socotaan?
Hooyo.
Ciyaalka aan dhali doono inuu aabahood yahay ma la socotaan?
Hooyo, horta ciyaalka Ilaahay kusii kowdhe. Hooyo macaanto, mashaakil sheekadaas la imaadeen.
Dhaqankan aad ku dhaqmaysiin maxay tahay?
Intaan ani ka cararayo Marka hooyo ku dhahana wiil yar ha guursanin oo asaagana waxa ka carara, hooyo, inuu annaga nagu kaa diro.
Horta wiil yarta waa tad daba haysaan, wiilkan da'diisa ma idinka og?
Hooyo dhegeyso, horta ana adeerkay waxba maan dhihin, asaa hadal ila soo doontay, ma fahmaysaa? Asaa xushmadda adeertinimo iyo waaridka waxaa noo haya soo gudba, hooyo. Asigaa la rabaa inuu si xushmad waarid inuu gabdhihiisna oo ogaado oo ixtiraam noola hadlo. Maanta haddaa hooyo bilaab ninka asagoo sanad gurigeena joogin inuu nagu kaa diro, hooyo berina hadduu ku gabdhahaada banaanku saar, waana saaraysaa.
Naanu inaan saaraha haddaan raba hal habeenayni lama joogeen. ina cid iga kiin saarayn oona cid iga kii kaxaynayn.
Hooyo, ma hubsatid hadda.
Tolkiin iyo dadkiina way og yihiin, naftayduna way og tahay sax gartama.
Laakiin xataa idhowsaab adeerka.
Nin shalay toole ii imaadayna dhegeyso, nin shalay aniga ii imaadayna idinka ima kii saarayo.
Dhihin.
Laakiin markaan kusoo caburiyey oon ku dhahay meelna uma socdi, meelna ma tegaaye, ciyaalkaygaan la joogayaa, ciyaalkaygaan la noolaanayaa.
Hadda markaa soo Waxba ma ka haleenin. Maxoo dhahay ayaa maxay iga haleyso? Anu wax aan ka helay mala, asaa shalay uu hadal ila soo doontay.
Banaanka rag Adoo la taagan hadduu kusoo galo oo soo xaro kugu dhama, ceeba sharaftaada iyo asturnaantaadu rabaa.
Horta soo xaro inoo dhah ma ka horeyso.
Maxuu ku dhahday?
Wax dhan mabay dhihina, saasoo iisoo fiiri. Markaa gudaha soo galna maxaa i dhehe?
Gabar aniga ila dhalatay iyo maxaa dhihi jiray midaa dhalabo nolosheeda banaan mees istaagin. Hadduu i caqli celinayo aniga maanta oo adeerkay u yahay inuu i caqliye celiya oo dhaho adeer waxaan ma fiicno, waa laga fiican yahay. Markin waa isoo dhinac mara, marka inta imaadana waaba igu dhaga hadlaa, ma aqaanin waxaan ka sameeyey.
Markii dadka Dadka ninka la taagneyd buu ka xishoon.
Ilama hadlin.
Dad ninka horta
Markaa gudaha soo galo inuu dhaha ma ano adeer waxaan waa laga fiican yahay, saan saan ma ahan.
Wuu kula hadlay si fiican oo sharaf loo qurux badan buu kula hadlay.
Gabadha dhalata saan ma ahayn. Hooy, ma aad ogeyn, hooy, macaan mis dhegeysanaa.
Hooyo, inaad waxaan iska bedeshiin isku daya. Ninkan bay noqotay.
Hooy, haddaa wuu kula hadlo warkiisa aaminsantaabo, keygana ma aaminaysid, soo maahan?
Maya, waan ku aaminsanay, laakiin wuxuu
Si xun waa ila hadlo, waa ila hadlo, laakiin hadal fiican ma igula hadlin hooyo. Sida adeerka inuu yaa mu idareysin, waalid inuu iya ma idareysin.
Inuu ku dareysiyo uu ku qasbay, taa lama baryayo. Inuu adeerka yahay inuu ku dareysiyo uu ku qasban yahay adiga.
Hooy, haddaa leeda wixii raba han ila iska dhaaf, haddaa leedahan taasan gooni.
Ma dhahayo, seen igu dhahaya, xisho wax isku fal adigana.